Waxaa galabta magaalada Berbera si ballaadhan loogu soo dhoweeyey barasaabka cusub ee u dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay gobolka Saaxil, Maxamed Daahir Gaafane. Waxaana kaantaroolka galbeed ee magaalada Berbera si ballaadhan ugu soo dhoweeyey guddoomiyihii hore gobolka Saaxil, barasaab ku-xigeen, mas-uuliyiinta degmada Berbera, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday laamaha dowladda. Sidoo kalena waxaa wafdigani isaguna qayb ka ahaa barasaabka gobolka Togdheer, isagana dhowaan la magacaabay, Maxamuud Cali Saleebaan Rabax. Waxaana soo dhoweynta kadib halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Berbera, barasaabkii hore ee gobolka Saaxil, waxaana ay guddoomiyaha ay si weyn ugu soo dhoweeyeen magaalada Berbera.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa barasaabka cusub ee gobolka Saaxil, Maxamed Daahir, oo dhammaan mas-uuliyiintii gobolka oo uu hogaaminayo barasaabkeennii hore, dhammaan mas-uuliyiintii laamaha dowladda, dhammaan cuqaashii magaalada, dhammaan bahdii saxaafadda, dhammaan laamihii dowladda ay halkan diyaar ku wada yihiin iyo shicib weyniiba. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, soo dhowow gobolkii lagu soo magacaabay oo gobolkaagii ayaa timi. Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka, waxaan si kaliya laaba kuu soo dhoweynaynaa in aad maaragtay insha Allahu Alla subxaana wa tacaala xilka kugu asturo oo maaragtay halkaa aynu horumarkii iyo shaqadii gobolka ka socotay halkaa lagugu wareejiyo.
Waxaa haddana soo gaadhay guddoomiyaha madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu soo magacaabay gobolka Saaxil, Maxamed Daahir Cabdalla, iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay barasaabka guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Rabaax iyo ballaadhan oo ay ka mid yihiin odayaal dhaqanka. Mudana guddoomiye, waxaan kugu soo dhoweynaynaa gobolka Saaxil annagoo u dhan maamulkii gobolka, taliyayaashii ciidamada, golayaashii deegaanka. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa isuduwayaashii. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa qalbi furan, kal iyo laaba inaad ku soo dhawaato gobolka Saaxil. Gobolkaynu tegi doonaa insha Allah, berrina xilkaa ayaad la wareegi doontaa. Waxaan leenahay soo dhowow, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin adaga iyo waftigaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka cusub ee gobolka Saaxil, Maxamed Daahir Gaafane, waxaanu si weyn ugu mahadnaqay bulshadan kala duwan ee halkani ku soo dhoweysay iyo sidoo kale mas-uuliyiintaba.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, saadinta dhaqanka iyo dadka shacabka ah ee meeshan nagu soo dhoweeyey. Halkan maanta waa mahad celinuun, mahad celin ayaan ka hadlayaa. Imaashaha yagu ma ahan tu maanta aynu shaqo bilaabayno lena waxaasaan qaban doonnaa. Shaqadii ay hayeen mas-uuliyiinta naga horreeyey umaan halka kasii wadi doonnaa insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan noqonno kuwii ay mahadiyaan gobolka Saaxil. Wixii hawlaha dambena waan kaga iman doonnaa. Dadkana soo dhaweyna waan u mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.